Kulankani ay soo qabanqaabiyeen beesha Sade oo ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka ayaa waxa ay ku martiqaadeen dhammaan odayaal dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed, waxaana looga hadlayey dhibaatada baahsan ee ay dowladda Kenya ku hayaan shacabka, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Waxaana kulankan ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, nabadoono, ugaasyo, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur ayaa sharaxay waxa loogu yeeray odayaashan.
Walaalayaal, annagaa martiqaadka idiin fidinay, ajiibitaankiina mar kale aan ka mahad celinaynaa, idinkoo ah duubabkii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno dhibka iyo tiiraanyada aan qabno iyo xadgudubyada naf iyo maal iyo deegaanba leh ee ay nagu hayaan ciidamada cadowga dowladda Kenya.
Nabadoonnada, ugaasyada iyo waxgaradka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay madasha.
Hantida burburtee Soomaaliya ka maqan waa difaacdaa Kenya, waa difaacdaa. Inta hadda burburtay waa difaacdaa. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay intay isliisgareeyaan inay diyaargaroobaan ayaga iyo dadkooda. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa laga baabi'inayana inay inta diyaargaroobaan wixii aan ku dagaalami lahayn ay keenaan. Waa haddaan runtu sheegayo.
Dagaalka Soomaaliya lagu hayo iyo dhibka lagu hayo oo gaaladii cawaankeeda ku hayaan wax hadda soo bilowday ma aha. Soomaaliya laftiina shan qaybood baa loo qaybiyey. Sababta ka dambeysa Soomaaliya in shan qayb loo qaybiyo waxaa weeye saddex arrimood weeye.
Shirkadaha la burburinayaa waa hanti Soomaaliyeed. Haddaynu run isu sheegayno, annagu haddaanu reer waqooyi nahay waxna ma qarino. Waa naga diyaar ciidankii iyo hubkii iyo calafkoodiiba waa naga diyaar. Ha la ballamo wakhtiga la dhaqaaqayo, ha la ballamo.
Aadan Xasan Muuse ayaa sharaxay dhibaatada ay Kenya ka geysatay Jubbooyinka.
Ciidamadaas waxay soo galeen gobolka Gedo 29-ka bishii 11aad 2011. Maalinkii soo galeen Dhamase waxay ku dileen nin la yidhaahdo Sada Nuur Sugow oo 32 jir ah iyo Bishaar Nuur Xori oo 24 jir ah. Isla bisha ayada ah waxay soo galeen haddaba dadku laayeen meesha waxay dileen nin la yidhaahdo Daa'uud Cabdi Maxamed oo 30 jir ah iyo Hurre Cali Macalin oo 20 jir ah iyo Warsame Maxamed Maxamuud. Dhabka jiro waxaan rabnaa wixii 100% weeye, laakiin 10% camal ka mara inaan fahansino bas timeka oo la masaawixina iyo xilli waa adag. Isla maalinkaas waxaa dhaawacantay ilaa sagaal qof oo hal goob ah.
Ugu dambayntiina, Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur ayaa akhriyey warmurtiyeed laga soo saaray kulankani.
War-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii beesha Sade ay ku martiqaaday duubabka Soomaaliya. Lambar 1, beesha Sade waxay go'aansatay inay difaacdo nafteeda, maalkeeda iyo deegaankeeda kadib markii ay Kenya bannaysatay dhiiggii, maalkii iyo deegaankii ay beesha Sade degganayd. Lambar 2, beesha Sade waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagto iska celinta dowladda Kenya ee horarka ah ee bannaysatay dhiigga iyo maalka iyo deegaanka dadka Soomaaliyeed ee ay deggan tahay beesha Sade. Lambar 3, beesha Sade waxay ugu baaqaysaa shacabka deggan dhulka Kenya ay haysato inaysan indhaha ka qabsanin dhibaatada ay u geysanayso dadka deriskooda ee walaalahooda ah, ayna ogaadaan ficilka ugu horreeya ama iska celinta ugu horraysaay inay taabanayso dadka Soomaaliyeed ee deggan dhulka ay Kenya haysato.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.